Hadda waxaan isu sharaxay oo u taagnahay xildhibaanka deegaanka oo ah deegaan ballaadhan oo laga yaabo weliba kuraasta hadda Soomaalidu qabiil bay u fadhiyaan, laakiin kursigaani waa kursi deegaan, kursi deegaan weeye oo Galool Oryaa la yidhahda kursiga baan u malanaya.
Musharax xildhibaan Doctor Faarax Maxamed Warsame oo horey u soo noqday wasiirka caafimaadka ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan hanashada jagada xildhibaannimo ee dowladda federaalka Soomaaliya ee qoyska uu ka soo jeedo. Musharaxa xildhibaan Doctor Faarax Maxamed Warsame oo hadalkiisa sii wata, haddii uu ku guulaysto jagada xildhibaannimo ee dowladda federaalka Soomaaliya, inuu noqdo xildhibaan matalaad dhaba ku matala bulshada uu ka soo jeedo. Musharaxa xildhibaan ee heer federaal Doctor Faarax Maxamed Warsame ayaa waxa uu daaha ka qaaday wakhtigii uu ahaa wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee maamulka Puntland inuu deegaanada uu ka soo jeedo ee Sool, Sanaag iyo Cayn uu wax badan ka qabtay, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen heshiisiinta iyo nabadaynta beelo walaal ahaa oo ku dagaalamay gaar ahaan degmada Taleex.
Anugu hadda waxaan isu sharaxay oo u taagnahay xildhibaanka deegaanka oo ah deegaan ballaadhan oo laga yaabo weliba kuraasta hadda Soomaalidu qabiil bay u fadhiyaan, laakiin kursigaani waa kursi deegaan, kursi deegaan weeye oo Galool Oryaa la yidhahda kursiga baan u malanaya, soo ma aha Galool Orya? Marka waa deegaan, waa deegaan. Marka waxaan rajaynayaa deegaankaas oo dhan waxyaala badan, meelo badan baan tegey, meelana waad ogtihiin waxyaala waxaa dhici karta caqabaad ka iman karaanoo maamulada iyo waxa ka jira iyo nabadgelyada awgood loo tegi kari waayo meelaha qaarkood. Rabo inaan noqdo xildhibaan, waxaan rabaa xildhibaan talaad rasmiya sameeya, laakiin xildhibaan Xamar ku dhammaada oo aan Puntland waxba ka qaban, oo deegaanka uu ka soo jeedo waxba ka qaban, oo Soomaaliya waxba ka qaban, anugu ma doonay inaan noqdo, insha Allahu tacaala. Si aad la ogtihiin, deegaanka aan ka soo jeedno kulligeen magaaladiisa ugu muhiimsan ee Taleex waxaa ka taagnayd colaad muddo dheer taagnayd. Xoogga waxaan saaray markaa oo weliba iskuday badan oo iskudayo badan lagu sameeyeyoo waxba ka hirgeli waayeen. Marka waxaan isku dayey inaan aniguna qayb ka qaato. Ilaahay fadligiis waxaan ku guulaystay oo aan is leeyahay bilow fiican bay ahayd dowladdii marka aan ka tirsanaa inaan ka soo qaado furkii ama qoryihii hubkii ay ka qaaday markii dhibaatada ka dhacday Taleex ka soo qaaday, inaan dowladdii aan ka tirsanaa ka soo qaado oo aan ku celiyo Taleex. Qodobkaasi wuxuu ahaa bilow fiican. Kabacdi waxaa ku xigtay, saad u socotaanba, guddiga nabadaynta oo deegaanka ahaa oo runtii iyaguna hawshaa wax weyn ka qabtay. Kabacdi waa tuu Garaad Saleebaan tegey. Kabacdina isnimadii dambe ee faraha badnaa ee Jubbaland iyo Puntland oo ay hawshaas.
Musharaxa doodiisii iyo shaacintii uu ku shaacinayey inuu u taagan yahay booska xildhibaannimo ee dowladda federaalka Soomaaliya kadib ayaa waxaa goobta fagaaraha hadalka qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Puntland, cuqaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabadda shaacinta musharax xildhibaan heer federaal Doctor Faarax Maxamed Warsame ka soo qayb galay ayaa waxa ay sheegeen in ay aada u soo dhoweynayaan tartamidda uu u tartamaya jagadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Musharaxa haddeer maanta taagan, Doctor Faarax, iyo kuwa kaleba aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Horta musharaxiinta Dhulbahante ee xilka doonaysa dhammaanteed xeraan u dhiganana waan soo dhaweynayna, iyadoo oda yar iska waan soo dhaweynayna dhammaanteed. Waxaase meel taalla, ninku wuxuu dalkiisa gashado iyo dadkiisa unbuu ka maalaawo. Xaqiiqadu markaa wey, dalkiisa iyo dadkiisa wuxuu gashado ayuu ka maalaawo. Anugu waxaan jeclahay ninka Dhulbahantoo musharaxa inuusan xil horeba sheegan, because waxa weeye dee dalkiisii ummada kalaa ku shaqaysanaya. Nin markaa dalkiisa ummadaha ku shaqaysanaya, kolle anigu ismaba sharaxeenba. Xaqiiqda dhabtaan ka hadlaya, ismaba sharaxeen anigu, because dalkayga baa la haysta. Taas intaasaan kaga gudbay. Haddana waxa weeye xildhibaanka codsaday in yani codka la siiyo, kuwo kalena ay soo socdaan, lagala hor dhici maayo, lagala dibdhici maayo. Dhammaan waa soo dhaweynaynaa. Waktiga ay isu yimaadaanna waa tuujinaynaa aanu. Xaqiiqada markaa weeye.
Kolley dee dadka halkan joogaa hadda maanta cidna cod ma hayso, cidna ma dooranano.
Faarax, soo dhowow.
Faarax runtii waa nin u qalma mas-uuliyadda iyo mid ka sarraysa, waa nin u qalma wey, waana nin la tijaabiyey. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa inuu hankaa yeeshay.
Runtii waxaan ka markhaati kacayaa inuu yahay nin qiimo badan oo mudan kursigan iyo kursiyo kaloo ka waaweyn intaba. Waana nin la soo tijaabiyey oo sidaa Wasiir Cabdi Ibraahim sheegay horay xil u soo qabtay, dadkana anfacay. Waa nin aan ku aqaan akhlaaq, ku aqaan diin, ku aqaan dad jacayl iyo maaragtay ehel jacayl iyo tol urursi. 101 baa idin dooran doonta.
Ka imaanaya go'aanka isna sheegay oo codkiisii sheegay oo wuxuu qabtay, waxaan uga markhaati furayaa intaa haddeer ilaa 12-kii waddanka intuu ku soo noqday, ama ha ka shaqeeya arrimaha gaarka ee caafimaadka iyo jaamacaadka, ama ha ka shaqeeya dowladdii 15-kii uu kusoo biray 2015-kii, dowladda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ahaa loodkii nagu xigay markii annagu aan meesha ka baxnay. Shaqo fiican ayuu qabtay. Haatan oo la joogana wasaaraddii buu ka shaqeeyaa, waa la taliye idman oo shaqo wanaagsan buu qabtay. Waxaan ubaa hadduu halkan joogana waa nin qiimo leh, hadduu halkaa tagana waa nin qiimo leh. Maadaama walaalka yahay maanta waa u qabyaaladoonayaa, taageeradeedu waa kula jirtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.